Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa CBA TV. Kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga oo idinkaga imanaya xaruntaanu ku leenahay Muqdisho. Haddii Alla laga helo, qodobada aad daawan doontaana waxaa qayb ka ah: Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraada waxa ay geysay deegaanka Ceeldheere ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo ujeedadoodu ay yihiin inay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi ka soconayay. Taliska qeybta 21aad, gaar ahaan guutada 15aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa ciidamo dheeraada geeyay deegaanka Ceel Dheere iyo deegaanada ku dhadhow oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo dhowr jeer ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Goobaha ciidamada dheeraadka la geeya ayaa waxaa kormeer ku tegay taliyaha guutada 15aad, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan iyo saraakiil kale. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada ayaa waxa uu faray askarta la geeyey deegaankaasi iyo kuwii hore u joogay inay fuliyaan amarada saraakiisha ka sarreeya, islamarkaana ay gutaan waajibaadkooda shaqo ee la xidhiidha sugidda amniga. Waxaana uu tilmaamay in aan wax laga aqbalahaynin ciidamadu inay sameeyaan amar diido. Waxaana uu sidoo kale sheegay in askarigii lagu helo dembi la horgeyn doono maxkamadda ciidamada qalabka sida. Tallaalka coronavirus oo ka kooban 30,000 oo dows oo ay ku deeqday dowladda dalka Faransiiska ah ayaa soo gaadhay Somaliland. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa u mahad celisay cid walba oo ka qayb qaadatay helista tallaalka, oo ay ugu horeysa dowladda Faransiiska iyo sidoo kale dhammaan hay-adaha caalamiga ah, gaar ahaan hay-adda WHO iyo UNICEF oo kaalin mug leh ku leh helista tallaalka iyo fulinta ololaha tallaalkaba. Saraakiil caafimaad oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu tallaalku uu leeyahay ka hortagga xanuunka coronavirus oo wejigiisii saddexaad markan dunida uu soo galay. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Jaad ayaa waxa ay sheegeen in 22 qof ay dhinteen, halka 18 kalena ay dhaawacyo soo gaadheen kadib markii dagaal uu dhex maray dad xoolo dhaqato iyo beeraley ah oo ku sugnaa gobolka dhaca galbeedka dalkaasi. Afhayeen u hadlay dowladda oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Kulaamullah ayaa waxa uu sheegay in ciidamo loo diray gobolka ay dhibaatadu ka dhacday si ay xiisada colaadda u dejiyaan. Colaadda ka dhex taagan dadka beeraleyda ah iyo Carabta xoolo dhaqatada ah ayaa ah mid marar badan soo laba kaclayso ay dad badani ku dhinteen. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay sheegtay inay sare u kaceen tirada kiisaska xanuunka coronavirus. Wasaaradda ayaa waxa ay shaacisay kiisas horle oo coronavirus ah, kuwaasoo la diiwaangeliyey 24kii saacadood ee ugu dambeeyey, iyadoona tilmaamtay in Soomaaliya 24kii saacadood ee ugu dambeeyey la baadhay dad gaadhaya 1244 qof, iyadoona laga helay 77 ka mida dadka la baadhay. Dadka laga helay xanuunka COVID-19 ayaa 43 ka mid a waxa ay ku nool yihiin Muqdisho, sidoo kalena qaar ka mida dowlad goboleedyada ayaa laga helay tirada kale ee kiisaskan. Dadka laga helay xanuunka corona 40 ka mida waxa ay yihiin rag, 37 ka mida waa dumar. Sidoo kale 24kii saacadood ee ugu dambeeyey xanuunkan waxa ay wasaaraddu sheegtay inay ka bogsadeen 30 ruux, sidoo kalena waxa ay xaqiijisay inay u geeriyoodeen saddex ruux oo aysan sheegin lab iyo dhadig waxay ahaayeen. Digniinta ay soo saaraysa wasaaradda caafimaadku ayaa waxa ay sheegtay inay tahay keliya in bulshada Soomaaliyeed ay ka taxadaraan, islamarkaana ay sameeyaan wax kasta oo ay kaga hortegi karaan caabuqa corona, iyo in bulshadu ay ku kala fogaadaan goobaha la iskugu yimaado, lana isticmaalo afsaabka iyo waxyaabaha kale ee muhiimka u ah ka hortaga xanuunka COVID-19. Kooxda Daalibaan ee ka dagaalanta dalka Afghanistan ayaa waxa ay qabsadeen saddex caasimad goboleed oo Afghanistan ku yaala, xilli ay ku sii siqayaan goobo badan oo ka tirsan dalkaasi. Waxay la wareegeen gacan ku haynta magaalada waqooyiga dalkaasi ku taalla ee Kunduz iyo sidoo kale magaalooyinka Sirabool iyo Toloqaan, waxayna tani la micno tahay inay hadda maamulayaan shan caasimad goboleed, iyadoo Kunduz ay tahay guusha ugu weyn ee ay sanadkan gaadheen. Magaaladan ayaa isku xidha magaalooyinka kale ee wadankaasi sida caasimadda Afghanistan ee Kaabuul. Rabshadaha ka jira dalka Afghanistan ayaa sii kordhay kadib markii ciidamada Mareykanka iyo kuwa kale ajnabiga ay bilaabeen inay iskaga baxaan dalka kadib 20 sano oo ay howlgallo militari ka wadeen.
Kooxda Taalibaan ayaa guulo waaweyn ka gaadhay toddobaadyadii lasoo dhaafay kadib markii ay qabsadeen deegaano badan oo ku yaala goobo ka baxsan magaalooyinka, waxaana haatan ay ku hanwen yihiin inay gacanta ku dhigaan magaalooyin waaweyn. Saddexdani magaalo ee waqooyiga ku yaala ayaa waxa ay saacado gudahood gacanta ugu galeen kooxda Taalibaan. Hagaag daawadayaal, guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii koobnaa ee aad kala socoteen laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka CBA TV. Dhammaanteen bahda CBA iyo isku duuban waxaan idin leenahay wixii warar ee kale waxaad ku daawan doontaan wararkeena soo aadan.